Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya musharaxnimada hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii mar kale usii hogaamin lahaa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Sacuudiga, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Qaaca Muwaasim ee magaalada Jidda. Xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culimo, siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sacuudiga, Mudane Mustafa Yuusuf Cabaade, isagoona tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo hogaankooda ay yihiin kuwo in badan usoo halgamay shacabka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi lexjaro badan dalkan kale, taasaa caddaynaysa. Dunida ma dhicin xisbi Afrikaana oo og inuu ku guulaystay oo loo sheegay wax 100 cod ka yar in lagaga guulaystay, haddana tanaasulay. Xisbiga Kulmiye Afrika ay u gashay waa nasiibu xisbiga Kulmiye leeyahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu caddeeyey halkaasi inuu mar dambe uuna u sharaxayn xisbigiisa Kulmiye oo uu jaaniska siiyo raggii inta badan barbarkiisa taagnaa oo habeen iyo maalin guuro iyo garaaco la galay, oo jaaniska uu bixiyo. Xisbiga Kulmiye markii hore Axmed Siilaanyo ayuu keenay, markii dambena dhexdiisu eegay, maadaama ay xisbiga Kulmiye ay ku bahooween qoorweynta Jamhuuriyadda Somaliland, dadka inta ugu mudan, intii ugu mutacalinsanayd, 85% baan odhan karaa xisbiga Kulmiye inay ku bahooween. Xisbiga Kulmiye baarqabo badan ayaa ku loolamay. Xisbiga Kulmiye mar laba saasuu ishu mari. Xisbiga Kulmiye waxay isku raaceen ninkii Axmed Siilaanyo taariikh ahaan iyo mujaahid ahaan ku soo xigay, say mar rabaan shacabkooga ugu iibiyaan nin background leh, taariikh leh, maxaa ti mar labaad xisbiga Kulmiye uu talada dalka u hanto. Wuxuu ninkaasi noqday mujaahid Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan odhan karno waa madaxweynaha dhow ee mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha shanaad baan odhan karaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Haddii dhallinyaradu doonayso amba haddii aad doonaysaan in saaxiib kaa oo xisbi UCID amba Wadani amba aan xisbi ku jirin uu ku soo biiro xisbiga Kulmiye, waxaa loo baahan yahay inaad qancisid. Waxaan aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiye yahay xisbiga qura ee lagu aamini karo jiritaanka Somaliland, nabadgelyadeeda iyo wada noolaanshaha shacabkeeda, waayo hoggaanka xisbigu waa hoggaan adag, taariikh cad oo aan mugdi ku jirin leh, mabdac cad oo aan leexleexad ku jirin ku socda, muujiyey karti iyo isku kalsooni iyo maamulid wanaag. Ha ahaado madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo amba guddoomiye Muuse Biixi Cabdi.
Runtii sharaf weyn bay tahay in caawa xafladdan ay dhallinyaradu qabaqaabisay ay ku soo casumaan, inkastoo runtii ay wakhtigu yaraa, haddana waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa iyagoo is-abaabulay, iyagoo doonaya inay xisbiga ay taageersan yihiin ay uga furaan ama ay xafiis uga furaan ama ay ku midoobaan, inay yeeshaan structure ay gudbinayaan fariin ah in xisbigooda ay aaminsan yihiin uu ka mid jid Sacuudi Carabiya uga fureen in ay matali karaan meel kastoo ay joogaan. Taa waad ku mahadsantihiin. Runtii sidaynu ognahay, dalkeenna waxaa soo maray dhibaato aada u weyn, dhibaatadaasoo inteena waaweynanu garananaye dalkeenna uu dal burbur noqday.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka halkan jooga ee soo ajiibay ee u yimid inay taageero u muujiyaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarta qiimaha leh ee shirkan soo abaabulay. Inkastoo aan ka mid ahay, haddana waxaa jira ilaa afar shan dhallinyaro ah oo dadaal aad u fara badan muujiyey oo har iyo habeenbaa u heegana sidii ay isugu keeni lahaayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sidii loo samayn lahaa laantii xisbiga.
Dhalinyarta, marka hore aad baan idiin salaamayaa, kasoo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloonu ka salaamaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad Aamina Waris Maxamuud Jirde, madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloo ka salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Hadal badan ma harsanaa, hadalka intiisa badnayd waa la yidhi, waa la hadal baa hadhay looma hadlo.
Axmed Maxamuud Siilaanyo waxyaabo fara badan oo lagaga daydo runtii ayuu sameeyey oo uu haddii Alla ka dhigaayo dalka ku hogaamiyey. Dhallinyarada maanta joogta daah uu ka rogay xagga siyaasadda waa kuwaas wada galay, ilaa wasiiray leeyihiin, ilaa agaasimayaal bay leeyihiin, kuwii ilaa 25 jirka wuxuu sameeyey.
Annagoo taageerayna murashaxayna oo leenahay biidnillahi subxana watacaala noqdo murashaxa doorashada dhow ee soo baxi doona insha Allah tacaala badin doona biidni illahi tacaala. Noqdada kala halkan waa dabcan waa la socotaan xaalka waddanka abaaraha ka dhacay. Marka taageerayaasha xisbigu lacag bay ururiyeen oo gaaraysa ilaa $10,000 baa loo daray guddiga abaaraha, taasina waa Ilaahay mahadiisa.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mudane Faysal Yonis Maxamed Cabdalla iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa halkaasi ugu dambeyntii wakiilkii hore ee xisbiga uu xilka ku wareejiyey wakiil ku-xigeenka cusub, iyadoo munaasabadaasna kusoo gabangabooday jawigii loogu talagalay. Liibaan Maxamuud Cilmi, Somaliland National TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.